Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii xulashada Daljir. Waa Khamiis, 11-ka Agoosto. Qodobada idinku haya waxa ugu waaweyn wararkii ugu dambeeyay ee doorashada dalka Kenya ayaad dhegeysan doontaan. Somaliland dibadbaxyo ay hore ugu baaqeen madaxda mucaaradka oo ka dhacaya magaalooyinka waaweyn ee deegaanadaasi. Xukuumadda ayaa iyana kordhow ka hadashay banaanbaxaasi iyo wararkii ugu dambeeyey.
Waxaa qaadi doona madaxda axsaabta mucaaridkana.
Guddiga abaaraha Puntland ka warbixiyey lacagihii ay ururiyeen.
Isbuucii hore waad ogaateen, isbuucii dambe waxayna soo gaaray.
Mid kamid a macalimiinta wax ka dhiga jaamacadaha Puntland oo wax laga xumaado ku tilmaamay lacagaha lagu kordhiyey ardayda dugsiga sare. Qodobadaas iyo weliba qodobo kale uu kamid yahay bankiga Amal oo Garowe bandhig ku qabtay ayaan idiin hayaa. Magacaygu waxaa waa Axmed Maxamed. Barnaamijkana waxaad ka dhagaysanaysaan dhammaan efemyada Daljir iyo weliba idaacadahan bahwadaaganahay. Hase haatee waxaa kasoo hormaraya warkii duhurnimo iyo Faadma Degan Daahir oo kasoo jeedisa istuudiyaha Daljir ee Boosaaso.
Mahadsaned Xaawo. Bismillaahi raxmaani raxiim. Madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa tababar u furay dufcaddii koowaad ee ciidamada Galmudug. Tababarkaasi ayaa maanta si rasmi ah waxa uga bilowday dugsiga tababarka ee degmada Cadaado ee gobolka Galgaduud. Waaxda cadaaladda dalka Maraykanka ayaa sheegtay in sarkaal u dhashay dalka Iiraan lagu soo oogay dacwad la xiriirta inuu doonayay inuu dilo la taliyihii hore ee amniga qaranka xilligii madaxweyne Trump, taas oo loo malaynayo inuu doonayay in dilkaasi uu fuliyo si uu uga aargoosto weerarkii dhinaca cirka ahaa ee Maraykanku uu ku dilay jenaraal sare lagu dilay dalka Iiraan. Dacwadoogayaasha ayaa sheegay in falkan uu ahaa isku day aargoosasho ah. Ugu dambeyntiina militariga Maraykanka ayaa shaaciyay in saddex weerar oo dhinaca cirka ah ay ka fuliyeen waqooyiga magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, halkaasi ay ku dileen, sida qoraalka ay ku sheegeen, saddex xubnood oo sarsare oo ka tirsan ururka Al-Shabaab. Taliska Maraykanka ee Afrika ayaa warka ay soo saareen waxa ay ku sheegeen duqeymahaasi inay Talaadadii lasoo dhaafay ay ka dhaceen magaalada Beledweyne, meel 350 kilomitir dhanka waqooyi kaga beegan. Warkiioo kooban oo qayb ka ah barnaamijka xulashada Daljirna waa igi intaa. Aan dib idin kugu celiya qaybaha kale iyo Xaawo Axmed Maxamed Xaawo.
Hagaag, mahadsanid Faadimo. Aynu ku bilownay qodobka ugu horeeya. Deegaanada Somaliland waxaa ka socda banaanbaxyo ay hore ugu baaqeen madaxda xisbiyada mucaaradka ee Somaliland. Wararkana soo gaaraya ayaa sheegay in meelaha qaar uu khasaare ka dhashay dibadbaxyadaasi. Gudoomiyaha xisbiga Wadani ee Somaliland oo qoraal soo dhigay bartiisa Facebook ayaa waxa uu sheegay in xukuumaddu ay mudaharadayaasha ka xiratay goobihii hore loogu ballamay inay isugu tagaan dadka banaanbaxa sameynaya. Sidoo kale gudoomiye Xirsi ayaa xaqiijiyay in internetka la jaray, inkasta oo baraha internetka lasoo gelinayay muuqaalo kookooban oo laga soo qaadayay banaanbaxyada ka socda deegaanada Somaliland.
Dadku waxay ka maydhanayaan markiiba.
Nagu ride u joojin mayno. Dictatorku ha dhaco, dictatorku ha dhaco, dictatorku ha dhaco, dictatorku ha dhaco.
Waa la wadayaa mudaharaadku, waa soconayaa, ama rasaasa lagu rido nool ama sidii doonaha la yeelo, wuu dhacayaa, wuu soconayaa.
Maanta waxaynu joognaa 1992, 1992 baynu joognaa. Dhagax tuurkii Afweyneyn maanta maalinteedii joognaa. Insha Allahu shacabkana waxaan u rajaynayaa guul.
Sidoo kale maanta wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland Maxamed Kaahin ayaa waxa uu ka hadlay banaanbaxyadaasi. Waxa uu sheegay ciddii qalalaase ka bilowda gudaha Somaliland in gacan bira ay ku dhigi doonaan.
Waxaa ka reeban banaanbaxayaasha inay ka gudbaan xarumahaas loo cayimay ama loo xadiday. Madaxda labada xusbi waxaa lagu wargelinayaa inay ku ilaaliyaan banaanbaxayaasha goobaha loo cayimay. Haddii ay banaanbaxayaashu ka gudbaan goobahaas loo cayimay, mas-uuliyadda banaanbaxaas waxaa qaadi doona madaxda axsaabta mucaaridka. Waxa weeye mucaaridku waajib bay ka saaran dowladda iyo xukuumaddana waajib baa ka saaran wasaaradda daakhiliga iyo ciidanka booliiska. Waxa ka saaran waxa weeye wasaaradda daakhiliga iyo booliisku in ay ilaaliyaan ammaanka iyo nabadgelyada iyo nidaamka mudaharadayaasha, kana ilaaliyaan ciddii iyaga kusoo xadgudubta, isla mar ahaantaana ku ilaaliyaan inaanay iyagu xadgudbin. Madaxda saddexda labada xusbi mucaarad waxaa mas-uul ka yihiin wax allaaliya wixii gef ah iyo wixii mudaraa ka yimaada mudaharadayaasha.
Maayarka caasimada Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge oo isna kordhowshi jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu ugu baaqay banaanbaxayaasha inay nabadgelyada ilaaliyaan, isagoo sheegay cidda nabadgelyada ilaalin doonta inay iyagu gacmahooda ula tegi doonaan waxna ka qaban doonaan.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay. Marka ugu horeysa Ilahay baanu xamdi naqaynaa in ilaa saaka ilaa imika saacadda aynu joogno wax dhibaatay aanay jirin oo dadkeenu nabad qabo, dalkeenna iyo magaaladeena caasimadda Hargeysana ay nabad qabaan. Muwaadin, waxaan jeclaan lahaa inaan kula wadaago, muwaadin kasta isaga ayaa boolisa, dalkiisana isaga ayaa ilaashada. Muwaadin kasta magaaladiisa isagaa qurxista, isagaa dhista, isagaa ilaashada. Waxaan rajaynayaa haddaanad ka baaqsan oo aad ka mid tahay kuwa mudaharaadaya inaad ilaalin doonto nabadgelyada, inaad ilaalin doonto kala dambeynta, inaad ilaalin doonto ood ka ilaalin doonto inay dhibi soo gaadho hantida gaarka loo leeyahay iyo ta aynu wada leenahayba. Waxaan rajaynayaa inaad dareenkaa ku muujiso goobaha la cayimay, adigoo ilaashanaya magaaladaada, ilaalinayana walaalkaaga kale ee muwaadinka ah ee aan kula fikirka ahayn. Mudaharaad sidiisaba, mudaharaad macnihiisu waxa weeye waa muujinta iyo inaad cabirto dareenkaaga iyo fikirkaaga si nabadgelyo ah. Qofkuna inta uu xayndaabkaa ku sugan yahay waa xuquuqdiisa inuu aan cidina ka qaadi karahayn inuu qofku dareenkiisa iyo fikirkiisa iyo wuxuu aaminsan yahay inuu si nabadgelyo ah u sheego ama uu u cabiro. Xuquuqdaa cidina qofka muwaadinkaa kama qaado. Haddiise qofku uu doono afkaartiisa, fikirkiisa, wuxuu aaminsan yahay inuu si jujuub oo khasaba muwaadinka kale la fikirka ahayn uu ku geliyo, waata markaa noqonaysa sharci darada ee wax inaga xumaynaysa. Waxaan rajaynayaa inaynu kala fikir duwanaanshaha aad muwaadin aad ku ixtiraamto muwaadinka kale ee aan kula fikirka ahayn. Waxaana rajaynayaa inaad tahay mid dareenkiisa iyo fikirkiisa ku muujinaya si nabadgelyo ah oo doonaya markaa inuu gacanna ku muujiyo waxa uu doonaya inuu muujiyo, gacanna ku ilaashanaya nabadgelyada iyo magaaladiisa. Waan ogahay muwaadiniinta reer Somaliland iyo dadka caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ku nooli inay yihiin dad magaaladooda jecel oo aan u quurayn wax xumaana. Magaaladana dadka jooga ee ku nool horumar weyn bay sameeyeen sanadkii ugu dambeeyey. Waxaan rajaynayaa inay horumarkooda ilaashadaan, walaalnimadooda iyo wadajirkooda na ay tani quweyso oo ay noqono markaa dad ilbaxa oo xadaarad leh oo marka ay xitaa kala fikir duwanaadaan isku ixtiraama oo isdhegeysta. Waxaan rajaynayaa sidaa imika saacadda aynu joogno magaaladuna ay nabadda inoogu tahay in Ilaahay subxaana wa tacaala Ilaahay inoogu wado oo ay nabad insha Allahu tacaala gobolka inoogu dhaco.
Weli barnaamijkii xulashada Daljir aad degeysanaysaan qeybihiisii hore. Guddiga gurmadka abaaraha Puntland oo koor dhaweed ka hadlay magaalada Garowe, caasimada Puntland, ayaa waxay shaaciyeen qaar kamid ah dadka lacagaha soo gaadhsiiyey. Sheekh Axmed Daad ayaa ka warbixinaya dhaqaalaha ay ururiyeen iyo dadka laga hayo.
Maanta waxaan u fadhinaa culummada iyo aniguba inaan shirkii jaraa-id oo khamiisle ahaa oo ka warbixinayay wixiina soo gaaray. Usbuucii hore waad ogaateen, usbuucii dambe wixiina soo gaaray. Bismi illahi raxmaan raxiim. Madaxweynaha dowladda Puntland Doctor Siciid Cabdullaahi oo Maxamed 300,000, shirkadda Nexom Garowe $30,000, Denmark magaalo ka mid ah $10,000, waa Denmark magaalo ka mid ah. Bangiga Puntland $5,000. Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Sheekh Maxamuud Faroole, madaxweynihii hore ee Puntland, $5,000. Maxamed Cali Nuur Jubba $1,000, waa agaasimaha guuda waxbarashada. Najma Cabdirasaaq Xuseen, Allah u naxariistee Brofesor Cabdirasaaq Xuseen oo dhowaan geeriyooday ayaa gabadhiis waxay u bixisay $1,000, naxariis janna Allah siiyo. Cabdirasaaq Xidig Warsame $500. Maxamed Axmed Qoolaali $300, waxa waa ragga la taliyayaasha madaxtooyada. Cabdirasaaq Axmed Siciid 500. Cabdidaahir Faarax Guuraye Kaarshe 250. Cabdirasaaq Maxamed Ismaaciil 500. Falis Cabdi Warsame oo 500 hore usoo dirtay oo dibadda ah waa $500. Umulkhayr Cawad waa katiina dahaba. Seeraar Cigaal Maxamed $500. Maxamed Xasan Warsame, mas-uulka Hotel Samawada, $500. Sahre Maxamed Macalin $500. Sahre Cawad Muuse $300. Dadkaas Ilaahay waxaan u weydiinaynaa miisaanka xasanaadka Allah u saaro, Allah barakeeyo, khayr ku waara dhammaantiin.
Sidoo kale Sheekh Maxamuud Xaaji Yuusuf oo kamid ah guddiga abaaraha Puntland ayaa isaguna ganacsatada iyo bulshada waxa ugu baaqay inay ka qayb qaataan gurmadka abaaraha, waxauna sidoo kale sheegay deegaano ay gaadhsiiyeen deeqdii loogu talagalay in wax lagaga qabto arrimaha abaaraha Puntland.
Ugu horeyn dadkaas Sheekh Axmed Yuusuf Daad magacyadooda oo akhriyey oo ah dadkii dhowrkan casho ee soo diray tabarucaadkii gurmadka abaaraha Puntland, Ilaahay waxaan uga baryaynaa Ilaahay inuu ugu dembi dhaafo, Ilaahay inuu ugu naxariisto, meeshii ay ka bixiyeen wax ka khayr badan Ilaahay inuu ugu bedelo subxaanahu wa tacaala, miisaankooda xasanaadka Ilaahay hagu laablaabo, sadaqadii naarta xijaab uga noqota, jannada gelitaankeeda sabab ugu noqotana Allaha ka dhigo, naftooda iyo maalkooda iyo awlaadooda Ilaahay ku barakeeyo. Qof walba wax la baxay, rag iyo dumar, danta uu leeyahay qalbiga uu ku hayo ee adduun iyo aakhiraba Ilaahay ha ku siiyo subxaanahu wa tacaala. Intaas kadib, waad ka warhaysaan, shalay ayaa guddigu magaalada Qardho wuxuu ku daahfuray bilaabistii gurmadkii abaaraha Puntland. Guddigan gaarka ah wixii usoo xerooday ayay qoondeeyeen. Taqriiban sida hadda la sheegay lacag ilaa 400,000 ku dhow ayaa guddiga usoo xerootay. Lacagtaas waxba lagama reebin, 2,000 oo qoys raashinkooda iyo 1000 booyalood oo biyo ah oo sagaalka gobol oo Puntland loo qaybiyey ayaa lagu bixinayaa, waana la diyaariyey insha Allahu tacaala. Qolo walbana way gaari doontaa haddii Ilaahay idmo. Wax haray oo hadda macno lehna ma jidho. Dowladdu malyankii awal ay ballan qaaday way soo bilowday, Ilaahay ka ajar siiyo. Waxay noo sheegeen inay 300 u bixinayaan. 300-dii ee ugu horreeyey waa bixiyeen, waana taa lagu howlgalay. Ummadda marka codku uu gaaraya waxaan u sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed iyo reer Puntlandbaba, xaaladdu runtii aad bay u adag tahay, maalin maalinta ka dambaysa way soo adkaanaysaa. Gaajo iyo haraad iyo dhib badan ayaa jira, xoolihii ayaa dhammaanaya in badan, dad badanna xoolihii waaba ka dhammaadeen sida naloo sheegay. Maalintii korodhaba abaartu way sii adkaanaysaa, baahiduna waa sii badanaysaa. Dadka walaalaha waxaan ka codsanaynaa mar kale dadka walaalahooda ciddii waxooli ka dhaa inay usoo gurmadaan. Annagu hadda wax dambo aan ku shaqayno maba la harinbaba, wax allaale wixii aan haynay, maxaa yeelay xaalad adag baa jidhay. Asbuucan baan faraha ka bixinayna haddii lahayn, wayna socotaayo ilaa shalay gobolka Karkaar waa tii laga qaybinaya biyaha, maantana Karkaarna waa laga qaybinayey, Nugaal meelo ka midana waa la soo gaarayaa.
Saasay shaqadu u soconaysaa haddii Ilaahay idmo. Marka waxaan ka codsanaynaa dadka walaalaha ah gurmadka in laga soo qeyb qaato, jaaliyadihii dibadda, shirkadihii, cid allaale iyo ciddii wax u heli kardha dadka walaalahooda. Maanta maalin wax la kala jeclaysto ma ah, maalintii laysu xoolo goyn jiray. Qof walaalkaayo gaajo u dhimanaya ama haraad u dhimanaya, adigu inaad adoo wax ka qaban kara aadan dan u gelin, arrintaasi diinta Islaamka ka mid ma ah.
Hagaag, kuwaasi waxay ahaayeen qaar kamid a guddiga abaaraha Puntland oo ka hadlayay lacagaha ay ururiyeen iyo weliba xogihii ugu dambeeyey ee arrimaha gurmadka. Maalmihii ugu dambeeyey deegaanada Puntland waxaa si aada looga hadalhayay arinta buugaagta manhajka dugsiyada sare ee Puntland oo lacagta lagu heli jiray ay wasaaraddu kordhisay. Doctor Cabdulqaadir Jeylaani oo kamid ah bahda waxbarashada Puntland ayaa waxauu wasaaradda waxbarashada Puntland ku eedeeyey inay ganacsi ka dhigtay waxbarashada Puntland iyo weliba mustaqbalkii ardayda. Waa kan isagoo nagu soo booqday istuudiyaha Daljir ee Garowe.
Awalba waxaa lagu xaman jiray ganacsata ama hesha haysata. Ganacsigii wuxuu soo dhexgalay wasaaraddii. Anigu waalid baan ahay runtii, dhinacna macallin baan oo baxda waxbarashadan kaga jira. Xanta iyo guuxa taalla meesha waxa weeye, horta manhajkan cidda noo dejisay caruurtoodii ma barata? Su-aalahaas maanta suuqays dhex yaaleen. Matalan wasiirka ugu sarreeya wasaaradda oo kale waxaa lagu haysta waxaa ka mid a barnaamijkan annaga uu afka naga gelinayo ma aha wuxuu isagu awlaadiisa iyo dadkiisa ay wax ku bartaan. Day dhinacay wax ka eegeen. Macnaha waxaan rabaa markii ay maamulkii isku dhex jiraan iyo shacabkii iska warqab baa dhacaya. Arday jaamacad dhiganaysa su-aal baan ka qabtay, waxay dhahay annagoo jaamacad dhigana buugta aanu dhigano hal hal doolar ama free baan ku helnaa, waayo ardaygii secondary-ga dhiganayay buugtiisa looga dhigaya lacagta intaa tala leeg? Waa su-aal isweydiin badan. Marka haddii aan bulshadii hoos loogu laaban oo aan wax la weydiin, waxaa dhici karta inay si kale u fasirtaan. Dadku waa kala qoqoban yihiin. Haddii aan adigu aadan u warramin ka mas-uul ahaan oo waxaan mugga iyo miisaanka uu leeyahay aadan u sheegin, bele kalaa u warramaysa. Marka horta duruufi waa jirtaa xaqiiqatan, qaabo badanoo wax loo xalinayana waan maqalnay oo suuqa way ku jirtaa. Dadkii marka ay cabanayaan waxay ka cabanayaan lacaga ciidda ay carrada ka badan. Waxay ku leeyihiin matalan iskuulkii guruub waxaan hadda arkay dad waalidiina ay ku jiraan ay ka hadlayaan, waxay ku leeyihiin wasaaraddii nalama qaybsan lacagtii waxbarashada, nalama aysa qaybsan tii imtixaanka, nalama aysa qaybsan xafladaha joogtada ah, nalama aysa qaybsan shirkadihii korontadii iyo biyihii lacagta la kor saaray, nalama qaybsan ilmaha xilliga break timeka waxyaalaha la siiyo. Xataa hal iskuul oo uu ku dhex yaalo nacnac free ciyaalku ay helaan ma jiro. Nalama aysa qaybsan caafimaadkoodii, nalama aysa qaybsan haddii alla kuu reeyahay ganaaxa cilmi. Ciyaalka qaar baa khalad sameeya, weliba dugsiyada sare oo kale, ama agab baa laga qaadaa ama lacag baa laga qaadaa kaash ah. Nalama aysan qaybsan muraajacada la rabay macalinku inuu isagu isku waajib yeelo, nalama aysan qaybsan. Waxaan ka hadlaya waa guuxii waalidka wey. Sidaa darteed intaa iyada oo jirta baa maanta buug ogadana laka saaray. Idan buuggu inuu macaan yahay aniga iyo bahda waxbarashada waa isla ognahay, laakiin maamadaani awalba iskuulka waa la aadi jiray ciyaalkeeda u geysanaysa ama aabbahan aan aqoon horena lahayn lagama dhaadhicin karo. Marka waxaa loo baahan yahay si wax la isugu soo dhoweeyo. Aniga waxay iga tahay risaalada aan fariinta aan gudbinayo waxa weeye guuxa dadka in la ogaado oo haddii alla kuuraya wax lagu celiyo bulshadii. Waxaa lagu celin karaa waxyaalo badan. Wasaaraddu hadday shaqayso oo maamulku ay shaqeeyaan, hay-ado badan oo waxbarashada ku lugle baa jira oo free ku bixin kara. Waxaa awood loo leeyahay haddii maanta la baarbaaro oo heer sare iyo heer wasaaradeedba loo hadlo in buugtaas qof kasta oo Puntland joogo oo free ku heli karo. Waa wax la samayn karo. Sababta waxaa weeye samaynteediiba waa laga qayb qaatay iyo daabacaaddeedii, iibkan yarka ahi dhib ma leh. Waxaan kaloo rabaa marka inaan ku gebagabeeyo xanta ugu weyn ee wasaaradda lagu haysto waxa weye goobihii waxbarashada awalba waxaa lagu xaman jiray ganacsata ama hesha haysata. Ganacsigii wuxuu soo dhexgalay wasaaraddii. Qandaraaska qaado buugta free ugu keenay ummadda lama waayan xaqiiqda marka loo hadlo. Marka waxaan ku talinayaa tala ahaan bal in waalidkii iyo macallimiintii dib loogu laabto, wasaaraddu ay yacni xoogaa dib u fiiriso.
Hagaag, kaasi wuxuu ahaa Cabdulqaadir Jeylaani oo bare ka ah mid kamid a jaamacadaha Puntland. Hagaag, weli barnaamijkii xulashada Daljir aad degeysanaysaan dhegeystayaal. Bankiga Amal ayaa magaalada Garowe ku qabtay bandhig lagu magacaabo Agab iyo Aqoon. Haddaba maamulaha guud ee Amal Banki, Dr Siciid Cali Shire, ayaa faahfaahin ka bixiyey ujeedka bandhigan.
Waa bangiga Amal iyo waxyaabaha uu taagan yahay. Qodobka labaadna waa teknolojiyada iyo dowrka ay ku leedahay maanta horumarka umamka ama dowladaha ama caalamkaba. Qodobka saddexaadna waa barnaamijkan iyo sida uu sheegay Cali, waddaduu soo maray, ahdaaftaan ka leenahay iyo su u shaqaynayo. Waxaan u malaynayaa qof aan aqoon bangiga Amal waa yaryahay maanta. Wuxuu ka mid yahay bunuugta waddanka ugu waaweyn, falilah alxamdu. Marka la fiiriyo ku baahsanaanta waddanka, waa bankiga ugu weyn waddanka. Taas si kalsooni ku jirta baan u oran karaa. Marka la fiiriyo faracyada iyo ku baahsanaanta waddanka, waddanka markaan leeyahay Puntland keliya kama wada, waxaan ka wadaa jamhuuriyaddii la dhihi jiray Soomaaliya. Maanta magacyada rabto ha sheegato, waa bangiga ugu weyn ayuu ka mid yahay maanta bunuugta Soomaaliya. Wuxuu caan ku yahay bangigu waa bangi aada uga warhaya oo si gaara u xeeriya habfikirkiisa iyo mashaariicdiisa iyo barnaamijtiisana ay mar walba priority number one ka yihiin dhallinyaradu. Kaftana maaha. Horey waxaan usoo bandhignay barnaamijkii la dhihi jiray Dhalinkaab. Dhalinkaab yaa ka faa'idaystay? Wax ka faa'idaystay ma ku jiraan meesha? Se raggan waa dadkii u dambeeyey. Dhalinkaab 3 sano ka hor baan launch garaynay. Wuxuu ahaa barnaamij loogu talagalay ardayda jaamacadaha ka baxaysa inay ganacsiyo ku abuuraan. Macali wasiir, arday ka badan 7000 oo arday baa ka faa'iidaysatay. Maalgelinta aanu samaynayna waxay ka badnayd 20 milyan oo dollar, $20 million. Barnaamijkaas wuxuu ahaa qarad xasan, waxba faa'iidaa lagama rabin lacagtaas. Hadafku wuxuu ahaa in dhallinyaradu ay nolol ku abuuraan. 20-ka milyan haddii aanu sida sharikaadka qaarkood construction dhismayaal ku maalgelin lahayn, maanta waan hubaa 20 milyan oo kale aan ka faa'iidi lahayn. Laakiin hadda waxaan faa'iidnay dhallinyaro 7000 ka badan inay ganacsi samaysteen, noloshoodii ay meel moogtahay dhigeen, shaqo abuur sameeyeen, ay qeyb ka yihiin horumarka waddanka. Marka bangiga Amal cidda ugu weyn oo mar walba ka fekero oo barnaamijtiisa oo dhammi ku salaysan tahay, maaha barnaamij bangi faa'iido raadisa, waa bangi hadafkiisu yahay inuu qayb ka noqdo horumarka waddanka iyo horumarka jiilalka soo koraya. Haddaan u gudbo tiknolojiyada, waad ogtihiin maanta ma jiro ummad meel gaartay. Tiknolojiyadu maanta waa tiirka koowaad ee horumarka, waa tiirka koowaad ee horumarka. Waxaa jira buugyare aan 15 sano ka hor qoraalkiisu iga istaagay oo mar aan caajisay, oo ciwaankiisu ahaa Caalamka iyo 2050-ka, oo aan ku odorosayo meesha caalamka uu socdo iyo meelaha ay noqon doonaan xarumaha ganacsiga iyo xarumaha awoodaha iyo ay noqon doonaan. Maanta horumarka waddanka waxaa lagu qiyaasaa maalgelintay geliyaan teknolojiyada ayaa lagu qiyaasaa. Waad ogtihiin Indiya 50 sano ka hor teknolojiyada waa ku liidatay, maantana waxay ka mid tahay xarumaha teknolojiyada. Waa deliberate decision oo dowladi gaartay, maalgelintii oo loo jiheeyey, shacabkii oo la dhiirigeliyey. Barnaamijkan marka hadafkiisu, macaali wasiir, horumar gaari mayno, dhallinyaradeennu tayo yeelan mayso, marketka caalamkana lama tartami karaan haddii heerkooda fahanka teknolojiyada uusan fiicnayn. Marka hadafka barnaamijkani waa in dhallinyarada dhiganaysa jaamacaduhu ay noqdaan dad teknolojiyada ku fiican, dad wax curin kara. Waan ognahay maanta muqararka caalamka dhan wuxuu ka yahay teknolojiyadu, wuxuu ka yahay curriculumka ku jira. Anigu meel Yurubaan deganahay, ilmaha primary schoolka dhigta ayaa programmingka la baraa, coding sameeya. Markuu dugsi dhexe iyo dugsi sare markay yihiin app bay develop garayn karaan. Innagana waxaa laga yaabaa ardadii jaamacadaha inay ku adkaato ayaa dhici karta. Marka hadafka barnaamijkan waa in dhallinyaradu say qayb uga noqdaan mustaqbalka, waa in bangigu u facilitate gareeyo asbaabtii ay qayb uga noqon lahayn mustaqbalka. Haddii resourceka aanu hayno aanu gelinno dhismayaal, waxba tari mayso. Resourceka aanu hayno, oo ha noqdo mid maaliyadeed, ha noqdo mid aqooneed, ha noqdo mid fahan, waa inaan gelinno dhallinyarada. Waddankan bacdallaahi annagu waa tegaynaa, kuwii naga horeeyana waa tageen. Yaa dhaxli doona? Waa idinka, soo maaha? Inaan marka sare dhaadheer idinka tagno iyo inaan idinka tagno aqoon iyo fahan iyo teknolojiyo iyo idinkoo fahansan caalamku meeshuu marayo, wax curin kara, la tartami kara caalamka, wax soo kordhin kara, kee idin fiican? Kala doorta. Inaan guryo qurux badan idiin dhisno oo isku sawirtaan iyo inaan idinka idin maalgelinno oo arday walba uu access u helo technology uu helo, arday walba laptop uu helo, arday walba internet xoog badan uu helo, arday walba aanu jaamacadihii maalgelinno, dhiirigelino si ay u abuuraan Koorsooyin waxtar noqon kara mustaqbalkiina. Labadaa ka idin fiican in bangiyadu maalgeliyaan mustaqbalkiina, soo maaha? Ujeeddada barnaamijkaani marka waa intaas. Amal meeshii ay maalgelin lahayd sare dhaadheer iyo guryo qurxa badan oo ay faa'iido ka samayn lahayd, hadaf waxay ka dhigatay inay maalgeliso dhallinyarada ayay ka dhigatay. Barnaamijkaa hore ee Tacabkaal wuuna dhiirigeliyey. Magaalo kastoo aan tago Soomaaliya waxaan la kulmaa nin dhallinyaro oo dhahaya: "Waxaan qayb ka ahaa barnaamijkii Tacabkaal, ganacsi fiican baan maanta leeyahay, nolol baan samaystay, dad baa ii shaqeeya, qoyskaygaan ku fillaaday." Ilmahaas markuu jaamacad ka baxay, waynu ognahay waddanka jaamacadaha waxaa ka baxa hadda 50,000, 60,000 oo arday baa ka soo baxa. Markaska shaqada wuxuu qaadi karaa 10,000. 40,000 oo kale xaggee aadaya? 40,000 oo heer kale waa mas-uuliyad saaran sharikaadka iyo institutionska waddanka jira inay u fikiraan. Annagu marka intii yaradaan qaban karnay waan qabanay, filah alxamdu. Kuma filla 20 milyan, waxba maaha marka loo fiiriyo baahida dhallinyarada. Laakiin dhab ahaantii waa ku farxaa magaalo kasta aan tago markaan la kulmo. Mararka qaarkood iyagaana soo raadiya. Markaas waxay dhahaan: "Qayb waxaan ka ahaa barnaamijkii Dhalinkaab." Barnaamijka maalin kasta aan tago waxaan tagaa sharikaadkii dhallinyaradu abuureen mid kamida baan tagaa maalin kastaan tago. 2 asbuuc ka hor waxaan joogay Kismaayo. Waxaa laga yaabaa saddexda afarta business ee ugu quruxda badan Kismaayo inay abuureen dhalinyaro jaamacadaha ka baxay oo qayb ka ah barnaamijkaas inay abuureen. Barnaamijkan hadafkiisu waxa weeye 3 sano, 4 sano ka bacdi haddii la hidmo inaan aragno ardayda jaamacadaha ka soo baxaysa oo maanta appka aan ku shaqayno, ama Amtel ha noqoto ama Amal Bank ha noqoto ama sharikaad kale ha noqdeene, wadamo kale aan ka soo gadanaa. 4 sano ka bacdi waxaan rabnaa inaan aragno arday dhalinyaro oo dhahaya: "Waxaan qayb ka ahaa barnaamijka Agab iyo Aqoon, app baan develop gareeyey, software baan develop gareeyey, technolojiya casri aan soo kordhiyey, wax noloshii bulshada wax ka bedelay aan soo kordhiyey." Aan ku arag inaan aragnaan ku faraxsannahay oo markaa iyaga aanu u noqono customers aan wax ka gadanno meeshaan ka soo gadan lahayn waddan kale. Hadda appkay ku shaqaynayso Amtel waddan kalea laga soo gaday, kuwa bangigu ku shaqaynaya waddan kalea laga soo gaday. Dhalinyaro idinkoo kalaa baa develop garaysay. Marka 3 sano, 4 sano down the road waxaan rabnaa in jaamacadihiina ay develop gareeyaan waxay awoodi kareen, idinkiina ay heshaan agabkii oo ka faa'iidaystaan. Barnaamijka hadafkiisu waa intaas. Barnaamijkan, macalin wasiir, hadafku maaha in faa'iido laga sameeyo. Wax arday oo dhaqaalaha dhigtaa ma idinku jira? Hadduu jiro gacanta ha taago. Laptop free helaya hadduu su-aasha ka jawaabo. Waa baqayo ninkii. Maxay ku kala duwan yihiin nominal interest rate iyo real interest rate?
Dhegaystayaal, haatana waxaad kusoo dhawaataan xubintii sicirka iyo suuqa inooga imaaneysa Caabud Waaq. Waryaheena Ayaanle Cabdulaahi Jaamac ayaa soo jeedinaya. Mahadsanid, Ayaanle.
Dhegaystayaal, kusoo dhowaada xubintii sicirka iyo suuqa oo idinkaga imaanaysa istuudiyaha Daljir ee magaalada Caabudwaaq. Anigoo ah Ayaanle Cabdulaahi Jaamac ayaan idiin soo jeedinaya. Aan ku bilaabay ee kiishka bariiska ah 50-ka kiilo maanta qiimihiisu magaalada Caabudwaaq waa $32. Kiishka burka ah waa $33. Kiishka sonkorta ah waa $37. Kartoonka baasada nooca loo yaqaana Xilwa waa $11. Caagadda saliidda ah waa $7.50. Caanaha waaweyn ee daasadda nooca loo yaqaana Xilwa waa $17. Dhinaca qudaarta, dhegaystayaal, kiilada baradhada ah waa 70 senti, kiilada basasha ah waa 60 senti, kiilada yaanyamaroleyda waa $1.20. Dhinaca shidaalka, dhegaystayaal, baasiinka taangigii waa $30, naaftada taangigii waa $24. Gaaska cuntada nooc waa $41, halka nooca kalena uu yahay $30. Iibka xoolaha, geela qalliinka ah neefka ugu hilboon waa $600. Dibaaxa ariga neefka ugu hilboon waa $60. Neefka jarka ah ee weyn waa $70, halka neefka jaqiiqda ah ama raabaca loo yaqaano uu yahay $50. Dhegaystayaal, xubintii sicirka iyo suuqa waa naga intaas. Waxaan idinkaga imaanaysa istuudiyaha Daljir ee magaalada Caabudwaaq. Anigoo ah Ayaanle Cabdulaahi Jaamac ayaa idiin soo jeedinayey.
Guud ahaan waa naga intaa barnaamijka xulashada Daljir oo idinla socodsiinaya anoo Xaawo Axmed Maxamed ah. Dhegeystayaal, barnaamijka waxaad ka dhagaysanaysaan warbaahinta Daljir iyo dhammaan idaacadaha aanu bahwadaagka nahay. Anoo Xaawo Axmed Maxamed ayaa idinla socodsiinaya warka, Faadima Degan ayaa akhriyeysay. Barnaamij ka lamid ah intaynu ku kulmi doono, nabadey.